Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Cabdullahi Cabdiraxmaan iyo casharada Hanuun ee aan uga hadli jirnay waxyaabaha kala gedisan. Maantana waxaan ka hadlaynaa cashar la xiriira oon kaga hadlayno waa kooxdee kooxda ugu saxsan kooxaha Islaamka. Runtii waa arrin muhiima aana u malaynayo qof walba inuu danaynayo oo uu ogaado wax unuu ka ogaado. Qof walba wuxuu jecel yahay oo islaama inuu adduunyadana sacaado ku noolaado, aakhirana janno uu ku noolaado. Marka waxaa muhiimku yahay waa kooxdee kooxda la yidhahdo Alfirqa Naajiya. Meeshan waxaa ka muuqda nimanka la yidhahdo Suufiya. Suufiyada dad fara badan ma yaqaanaan, laakiin suufiyadu waxay isugu jirtaa nimanka la yidhaahdo Sunni iyo Shiicaba way isugu jiraan. Shiica way leeyihiin suufiyadu. Sunniga weliba qaybta la yidhaahdo waxay leeyihiin Shaaficiyada la yidhaahdo, Ashaacirada oo kaleeto ayaa ku badan. Suufiyo iyo salafi isku dhegana halkan ka muuqda. Waxaa halkan ka muuqda salafi soocan. Salafi haddaad taqaanaa waxa weeyaan jamaacadii Axmed bin Xambal weeyaan, salafiyaa la yidhaahdaa. Annaga waxaan ka naqaanaa Alictisaam iyo maxay ahaato ii sheeg nimanka la yidhaha Shabaab iyo waxyaabaha noocaasa, salaf jadiid, salaf qadiim, wax noocaasaan ka naqaanaa. Oo kulligood waa jamaacadii Axmed bin Xambal weeyaan. Waxaa halkan ka muuqda nimanka la yidhaha Shiica ayaa ka muuqda oo dhiig iska keenayo, xabadka iska garaacaya. Meeshan waxaa ka muuqda kooxa yaryar oo Islaamka ka mid ah oo kooxda la yidhaha Ibaadiya iyo maxay ahaato waddankan Cumaan la yidhahdo ayay ku badan yihiin. Maxay ahaato iyaga iyo nimanka la yidhaha Zaydiyada, Shiicada Zaydiyada oo Yemen ayaa waxaa la yidhaha way isku mabda dhow yihiin, waxayna ka tirsan yihiin oy ka hareen baaqiga ka haray weeyaan kooxihii hore oo caanka ahaa jiray oo la dhihi jiray Muctazila ayay ka hareena la yidhaahdaa. Waa dad mayal adag, ayaguna way jiraan. Waxaa jira kooxa casriya oo cusub oo la yidhaahdo Axmediya la yidhaahdo ama Quraamiyiin la yidhaahdo. Waxay inkiraan totally wax alla wax xadiis la yidhaahdo oo idil ayay inkiraan. Qur-aankana xataa meelo fara badan khaladaday u turjumaan, si khaldan ay u turjumaan. Calaa kulli xaal Axmediyana way jiraan, Hindiya meelahaasi ka jiraan. Muhiimku wuxuu yahay waa kooxdee kooxda badbaadaysaa. Kooxaha meeshan ka muuqda arkaysaan, koox waliba kooxda kale way gaalaysiinaysaa, bal haddaysan gaalaysiin dhiiggeedii bannaynaysaa, bal dhiiggooda haddaysan bannaysan waxaa laga yaabaa inay si uun u xaqirsan tahay oo kasoo horjeedo. Marka waa halis weeyaan runtii. Waa kooxdee kooxda badbaadaysaa. Inta aan soo qaadanay in fara badan oo kaleeto aanaan soo qaadanba way jiraano, kooxa kala gedisan oo fara badan oo Islaamka ahaa jira. Arrintan iyadaa Qur-aanku ma ka hadlay? Axaadiista Nabigu ma ka hadleen? Nacam, Qur-aanku waa ka hadlay. Qur-aanka anugu waxaan hayaa aayado fara badan oo ka hadlayaan hayaa. Aan ku bilaabo suuradda la yidhaha Suura Ruum, aayadda 31, 32, waxay ka hadlaysaa arrimaha noocaasay ka hadlaysaa. Allah subxana wajalla wacala meesha wuxuu leeyahay: muniibiina ilayhi wattaquuhu wa aqiimu salaata walaa takunuu min almushrikiin. Allah xaggiisa u laabta kana dhowrsada, salaadana tukada, mushrikiintana ha ka mid noqonina. Min aladiina faraquu diinahum, kuwii diintooda ku kala tegay ah, wa kaanuu shiyacan, koox kooxna noqday. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, koox walbana ay ku faraxsan tahay waxa ayagu ay haystaan oo ayagu inay kow yihiin ay u maleeyaan. Cajiib weeyaan. Marka meesha waxaa ka muuqda taqwo, salaad, shirki iyo kuwii diinta ku qaybsamay oo koox kooxda noqday. Taqwo dad badan khalad macnaha meeshaas taqwadaas anigu waxaan ogahay in dad fara badan oo aysan aad u aqoonin, laakiin taqwo waxaa laga wadaa laba nuuc weeyaan. Taqwadu mid bini aadamka Ilaahay ka dhexaysa iyo mid bini aadamka dhexdiisa ka dhexayda weeyaan. Tan Allah iyo bini aadamka ka dhexaysa waxa weeyaan in aadan Allah shirki u samaynin, wixii uu macnaha kabaa'irta waxa la yidhaahdo aadan la imaanin, maxay ahaato wixii Ilaahay takaaliifta uu ku saaray oo kaleeto inaad la timaado. Taqwada adiga Rabbi idinka dhexaysa taas weeyaan inta ugu badan, inkastoo laga yaabo furuuc kale inay sii jiraan. Midda adiga bani aadamka kala dhexaysaana waxa weeyaan inaadan ballan khaa'in noqonin oo ballantii aad gashay aad kasoo baxdaa lagaa rabaa. Wixii lagu ammaanaysto in lagaa helaa lagaa rabaa, inaadan miisaan qaldin, inaadan baaga qaldin, in maxay ahaato aadan ballan khaa'in noqonin, inaadan qish iyo laqdaba aadan ka shaqaynin, cadaalad darro inaadan waxyaabahaas oo dhan taqwa la yidhaahdaa. Baabu taqwa marka baab culus weeyaan. Xataa salaadu iyo zakadu waxay ku jiraan baabu taqwa ku jiraan. Marka meeshaan soo salaadiya bannaanka lasoo dhigay oo waxaa la yidhi maxay ahaato salaadii ayaa gaar loo xusay, wa aqiimu salaata Ilahay leeyahy, walaa takuunu min almushrikiina, mushrikiinta ka mid noqonina. Laba macnaba way yeelan kartaa. Salaada qofkaan tukan inuu mushrik yahay oo mushrikiinta iyo maxay ahaato hayru mushrikba mu'min waxa udhexeeya, farqiga udhexeeya lagu kala gara karaba ay taha salaada. Waa macquul meeshan in loo keeno salaada, waa muhiim, rugniyada waa weyn ee diinta Islaamka weeyaan. Kow, sidoo kaleeto waxay noqon kartaa walaa takuunu min almushrikiina in lagu cadfayo min aladiina faraquu diinahumna way noqonaysaaba, taas waabay noqonaysaa shakale weeyaan. Mushrikiinta ka mid noqonina min aladiina kuwii faraquu diinahum, diinta kala qayqaybiyey oo diintii ku qaybsamay, Wa kaanuu shiyacan, koox kooxna noqday. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Waxaa laga yaabaa inaad tira aayaddan meeshan salaad iyo waxbaa ku jira, kuma filla. La soco midda soo socota, ba la soco. Suura Ancaam, suuradda lixaad, aayadda 159, Rabbi wuxuu leeyahay: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fii shay. Kuwa diinta ku kala qaybsamay ee koox kooxda noqday, adigu shaqo kuma lihid uu Ilaahi subxaanahu jalla wacalaa. Idan markii la yidhaha adigu shaqo kuma lihid, waxa weeyaan ummadaada ka mid maahan weeyaan. Ummadda Nebi Maxamed waa laga saaray, bannaankaa laga dhigay, shaqa kuma lihidaa layidhi. Inamaa amruhum ila Allah, amarkooda Ilaahay baa iskale. Uma yunabi'uhum bimaa kaanuu yafcaluun. Ilaahayna wuu u khabri doonaa, wuu ku filan yahay inuu u khabro wixii ay sameeyeen. Idan walaalka sharafta lahow, koox koox inaan marnaba la ogolayn labadan aayadood ayay ku caddahay, si saraaxale ugu caddahay. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo koox la'aan lama noolaa karo oo adduunyada koox koox weeyaan. Waxaan ku leeyahay waa la noolaa karaa, absolute waa la noolaa karaa. Waxaad ku noolaa kartaa cidna diina ku nicin, qof bani aadamna diina kula dagaalin, qofna madhab kula dagaalin, ka shiicada, ka sunniga, kan ibaadiga, kan heblaa, kan heblaa, kan wax kaa galaa iska yar. Adiga naftaadaa lagu raacshay. Kulligeen imtixaanaan ku jirnaa. Imtixaankaasna waxaa la rabaa in lagu baaso. Qof walba imtixaanka inuu ku baasaa laga rabaa. Maxaa kuu caddaynaya imtixaan inaan ku jirno? Aayaddaana kuu caddaynaysa. Suura Ancaam, aayadda 35 bal akhri. Allah jala wacala wuxuu leeyahy: wain kaana kabura calayka icraaduhum fain istadacta an tabtagii nafaqan fi lardi aw sulaman fi الsamaai fata'tiyahum biaayatin walow shaaa Allahu lajamacahum cala alhudaa falaa takuunana min aljaahiliin. Subxaana Allahi alcadiim. Hadday kugu adag tahay, kugu cuslaatay inay ka jeesteen xaqii, haddaad awood leedahay dhulka jeex buu leeyahy Allah subxaanahu jala wacalaa, cirkana sallaan ufuul iyo jaranjaro si aad aayad uga keento oy kuu rumaystaan. Taasu ma dhacaysuu leeyahy Allah subxaanahu jala wacalaa. Walow shaaa Allahu la jamacahum cala alhudaa. Ilaahay haddii uu doono kulligoodba hanuunka ayuu ku kulmi lahaa yuu leeyahy Allah subxanahu jala wacalaa. Wax dhibaa Ilaahay ma jiraan, laakiin imtixaanay ku jiraan. Imtixaankaasna laga rabaa inay ku baasaana laga rabaa. Haddii imtixaan lagu jiro, ma laysu sheegaa imtixaanka? Maya. Qof walba waxaa laga rabaa imtixaankiisa inuu ku baasaa la iska rabaa, soo maa? Dhammaanteen imtixaanaan ku jirnaa. Marka adiga ayaa mas-uul iska ah. Maradaada madaxa ku duubo, adigu naftaada ka adkaaw. Kooxaha aad ku dhegan tahay oo ku luminaya oo dhiigga bani aadamka kuu banaynaya oo macnaha naf iyo maalba inaad u horto kuu kalifayo, shirka soo gelaysa, baabu shirka halkaas ka soo gelayo, iska ilaali, khatar weeyaan. Kooxda badbaadaysa waxaa weeyaan kooxdii aan jaahiliin ahayn ee ka fogaada inay raacaan kooxaysiga. Qofka kooxaysiga raaca jaahil weeyaan, qof cilmila maahan, absolutely cilmi ma lahan. Marka kooxda badbaadaysa haddaad doonayso inaad aragto ama aad ka mid noqoto, Qur-aanka u rumay inuu yahay risaaladii ugu dambeysay ee Allah bani aadamka usoo diray subxaanahu jala wacalaa, rasuulkiisi Maxamed oo rususha ugu dambeeyeyna inuu Ilaahay usoo dhiibay u garo. Waxa ku sugan ee awaamir iyo nawaahiyana sameey oo la imaad, taqwo saxa la imaad, camal saalixa la imaad, iimaan saxa la imaad. Arrinta sida go-ano taas weeyaan, khalaas weeyaan, wax ka dambeeya ma jiraan. Bani aadamka kuu soo haray adduunyada ku nool shaqa kuma lihid adugu. Qofkii doona ha caabudo Allah, qofkii doonana ha ka tago. Ilaahay addoommadiisa weeyaan. Hadduu doono Ilaahay waa ciqaabaya, hadduu doonana Ilahay waa u naxariisanaya. Diinta xaq ahuna taas weeyaan. Waxaad leedahay laakiin inaad balaaqa samayso, inaad macnaha maxay ahaato, inaad maxay ahaato aad samayso, maxay ahaato, digniin inaad u samayso, inaad wax u sheegto. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Si degan oo naxariisa inaad dadka wax ugu sheegto, tiraa: "Walaal, waxaan waa qaldan yihiin, waxaan halkaasaan ka akhriyey, kitaabka Ilahay ka akhriyey, sidaan waa qaldan tahay." Saas inaad u sheegtaa fiican haddaad awoodo, laakiin qasab kuma lihid, dagaalna kuma lihid, jujuubna kuma lihid. Waa addoommo Ilaahay weeyaan. Ilaahay baana mas-uul ka ah oo xisaabinaya subxaanahu jala wacala. Allah wuxuu leeyahay: "Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi." Hadduu Ilaahay doono kulligood waa rumay lahaayeen hadduu Ilaahay doono, laakiin imtixaanay ku jiraan, iska dhaaf, shaqadaa maahan. Ayaddan Allah wuxuu ku leeyahay waaba jahliba inaad dadka kula dagaashaba, maxay tahay diinta iyo heble iyo wax noocaasa iyo hanuun iyo ma macquul maahan. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakuunu mu'miniin? Dadka maad ku qasabtaa? Maya, taasa la iska dhaafaan leeyahay anugu. Calaa kulli xaal, intaas ayaan jeclaystay. Firqa naajiya haddaad doonayso waxa weeyaan qofka sidaas aan soo sheegay kooxaysiga ka fogaada weeyaan, una arka addoommo Ilaahay inay yihiin addoommadaasu. Kii saxanna uu saxan yahay, naftiisa uu saxan yahay, kii qaldanuna uu qaldan yahay oo naftiisa uu qaldan yahay. Mid kalena ku darsada xisaabta: kitaabka Qur-aanka ah cid walba ayuu quseeyaa. Shiinays, Maraykan, Soomaali, Ingiriis, Carab, cid walba ayuu quseeyaa. Qof gaar uu yahay ma jiro. Qof macnaa casabiyad iyo qabyaalad iyo ma ku jirto, absolutely kuma jirto. Taasna xisaabta ku darsataan weeyaan. Hal aayad ayaa bani aadamka carrada ku nool oo idil wada qabanaysa. Marka qofna waa ogol yahay, waa aqbalayaa, qofna waa diidayaa oo ka hor imaanaya. Xisaabtana halkaas ku darsada. Haddii aan wax saxay, Ilahay baa i waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Haddii aan wax khaldana, Rabbigii cafisha dambi dhaafaan weydiisanayaa. Sidaasna waan kusoo gebagabeynayaa insha Allah. Walaalka sharafta lahow, hadaad share garayso waa wax wanaagsan weeyaan. Mana ahan wax lacag lagu rabo, waa sadaqa fii sabiilillah, laakiin cilmi loo baahan yahay weeyaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.